Dhibaatooyin badan ayaa ku haysta Soomaalida dalkan Finland, khaasatan dadkii dambe ee dalka soo gaaray. Haddaba ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somali Liitto, oo ah dalladda keliya ee ay ku bahoobeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, iyagoo ka duulaya arrimahaasi ayay xafiiskooda kula shireen hay-adaha booliiska, sirdoonka iyo ciidamada xadadka, sida garoomada laga duulo iyo maraakiibta iyo tareennada iyo dhammaan gaadiidka kala duwan ee lagu dhoofo, iyadoo sidoo kalena ay ku jireen hay-adaha bangiyada, laakiin iyagu kama aysan soo xaadirin goobta. Saxaafadduna dibajoog ayay ka ahayd shirka. Kadib markii uu shirku soo dhammaaday ayaanu waxaan wax ka weydiinay wixii ka soo baxay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, aqoon-yahan Carshe Aw Muuse. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax fiican baa noo qabsoomay. Ujeeddada kulanka waxay ahayd inaan u gudbinno mashaakilka kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee Finland ku dhaqan ka haysta dhinaca safarka. Waxaa soo dhow hadda fasaxii xagaagaa soo dhow, dad badan baa safri doona, Soomaaliya aadi doona. Inaan sii wargelino dadku inay maaragta xaq u leeyihiin inay safraan. In badan waxaa su-aal la saari jiray, Soomaaliya waa meel maaragtay aan la tegi karaynin. Isbeddel baa hadda Soomaaliya ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho. Marka waxaan wargelinaynay inay dadku xaq u leeyihiin inay waddankii tagaan, safraan, ayagoo carruurtooda kaxisanaya, fasaxa xagaaga u baxaya, inaan maaragtay lagu qashqashaadin xuduudaha iyo elaboorada, iyadoo sabab looga dhiganayo Soomaaliya ma degana iyo carruurta lama kaxayn karo. Cilada kale oo jirta oo mushkilada Soomaalida kale Soomaalida haysata waxaa ka mid ah waalidka, gaar ahaan hooyooyinka oo aan haysan dhalashadii Finishka ahayd oo baasaboorka Finishka aan wadan, balse carruurtu ay wataan. Taasna ay mushkilad badan ka qabsatay hooyooyinka markii ay elaboorka joogaan oo kale in lagu dhibo oo la yidhaahdo adigii ilmahaaga isku dhalasho ma tihiin, isma raaci kartaan, waraaq caddeyna nin iiga baahan yahay hadduu Ilaah kuu idmo, waxaasoo miiran oo su'aala ah. Marka arrimahaasaan kasii hordegaynay, maadaama fasaxi xagaaga hadda soo dhow yahay, dad badanna ay aadi doonaan Soomaaliya, inaan ku wargelino in maaragtay arrintaas ay sii ogaadaan. Somali Liitto ama jaaliyadda Soomaaliyeedna ee diyaar u tahay inay caawiso wixii maaragtay su'aalaha iyo wixii selfitus iyo wixii caddaymaahu u baahan yihiin. Waan isla fahanay, wayna nagu taageereen. Sidoo kale mushkiladda jirta oo ummadda Soomaaliyeed halkan ka haysata waxaa ka mid ah bangiyada. Baasaboorka ama waraaqda sharciga ah ee waddanka ay ku joogaan baa waxaa looga qoray inaan qofkaan la caddayn karaynin dhalashadiis inuu Soomaali yahay. Sababtaasna waxay u noqonaysaa Soomaaliya iyo dukumentigeeda oo cid walba iska heli karto, cid walbana iska samaysan karto. Taas waxay sababtay inay kalsoonidii kala noqoto dowladda Finland dukumentiga Soomaaliyeed. Marka qof kasta oo Soomaali ah, inta badan Soomaalida gadaal ka yimidba, waxaa looga qoraa dukumentiga inaynan Soomaalinimadiisa la caddayn karaynin. Taas waxay sabab ka u noqotay inaan qofka la siinaynin banki, inaan loo furi karin account banki, inaan loo furi karin, in su'aalo badan ay qofkii qabsanayaan maadaama aan soomaalinimadiisa la caddayn karin. Arrintaas waa kala doodnay, waa naga aqbaleen inay bangiyada la xiriiri doonaan. Bangiyada qudhooda waa wargelinay. Booliska hadda arrintaa gacanta ku haya oo yidhi annagaa bangiga la xiriirayna, maadaama dadku ay degan yihiin oo deganaansho uu ku leeyahay Finland, inaynan qasab ku ahayn bangigu inuu u shardiyo qofkaa soomaalinimadiisa iyo meeshuu kasoo jeeda lama caddayn karo. Dowladda Finland baa deganaansho siisa, Finland buu degan yahay, ka diiwaan gashan yahay. Sidaa darteed xaq buu u leeyahay qofku inuu bangi helo, xaq buu u leeyahay inuu xuquuqihiisii kale ee dowladda Finland u ogolaatay oo sharciga deganaanshaha u ogolaanayo inuu helo. Arrintaas booliska waa aqbaleen, waana waxay yidhahdeen waa gacantaan arrintaan la soo gelaynaa, waana la xiriiri doonaa bangiyada. Sidoo kale ururkeena Somali Liitana wuxuu la xiriiri doonaa bankigu, la xiriiri doonaa kuna wargelin doonaa arrimahaas. Waana ku wargelina, waana sii wadayna hadduu lahaydno. Hadda waxaan helnay booliskii oo nala shaqaynaya oo le arrintaasi sax maaha, xaqna maaha, waana lagala shaqayn doonaa in maaragtay arrintaasi la xalliyo mushkiladaas bangiyada iyo caddayn la'aanta qofka Soomaaliga dhalashadiisa aan la caddayn karin, in ay Somali Liitto wax ka qaban doonto hadduu lahayd.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.